Waxaan idiga codsanayaa lamaanayaasha ama xabada heesaa mid walba xagga hoose ugu soo qoro laba ereya. Anigu waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaadee wadaajiree nabadgala, wadaajiree nabadgala, codxumadaydana igu qaato nabadgala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khayaarta qaaliga meegstunka dacalisa ka joogtaan. Soo dhadhawaada, subscribe, like, share, comment. Dadkii laga beeray ku yaaca, subscribe-ta naga dhisa, like-tana naga dhisa. Waa qof aad u qaaliya, waa laba qof oo aad inoogu qaaliya, waa Nicimo Joker iyo Ilka Case Qays. Oon leeyahay guurkii lagu nastee lagu nagaade, Allah wadaajire nabadgala. Allah ayaalkaasaan damarinaya arma garateen magarata. Kolley dee waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba isjecel, waa laba gayaan, waa laba. Allah ayaay waayahay. Nicimo Joker in badan way naga farxisay, in badan way naga qoslin jirtay, in badan way noo majaajilin jirtay. Iminkana aad baan ugu faraxsannahay in ay macnaha guriga xalaala iyaga leeshay. Keligeedna ma aha, waa fanaankii legendkii weynaa Ilka Case Qays. Waa laba legend oo is helay, waa rapperka keliya tee Soomaali ku jira iyo actorada keliya tee ee Soomaali ku jirta. Maxaa isla soo doontay? Dacalafka isla soo doontay. Waayahay, xoogaa waan ka gaabsaday si aan u hubiyo. Waxaa jira xitaa meherka lacaga lasoo dhigay 30,000, 40,000, 50,000, 20,000. Qaar ka mid ah meherba may soo dhigin. Macnaha dee lacag aad u badan marka meherka taasaa laga hadlayo, laakiin laba qof oo kasta wixii ay awoodayaan ama isla jeclaystaan, laba qof oo isjecela way qurux badan tahay inay sameeyaan. Inkastoo dadka caanka ah dad ku dayanaya ay jiraan oo oranaysa intii heblaayo lagu mehersaday baan na rabaa, haa, halkaana ay qurux badan tahay wax laga yara eego. Laakiin waxaa laga yaabaa in meheradaa la iskaga soo dul qorayaa ee been ama fake ay yihiin, maadaabaan raadiyey oon arki waayey wax cad oo maxaan garanaysaa qiimaha oo meheraha oo lagu meherinayo macnaha gabadha. Dee gabadhana waxba lagu meheriyaa. Laakiinse meherka dhacay iyo aroosko, aroos ma oran karo, laakiin meher weeye. Meher kadib baa arooska la dhigaa, soo saameyn ha saaseed markaad iska bilo ku weynaato iska sidoo kale isku dhex yaacaysaa moogtay. Anyway, waa arrin jirta, waa arrin xaqiiqo ah. Waxaan arkayay dadka u hambalyanaya Qamar Suugaani baan arkayay. Waxaan sidoo kale arkayay dadkii u hambalyeynayay Hodan Cabdiraxmaan Snapchatkeeda soo dhigtay, isla Nicimo Joker laftigeeda oo u mahad celinaysa dadkii hambalya ku lahaa TikTokta oo meelo badan baraha bulshada meelo ugu khatarsan ka mid ah oo iyaga sawiradu la isku soo dhajiyo hambalyo loogu dirayo. Marka TikTokta arka waxaan saadaa wax walba waa been, laakiin marka TikTokta laga yimaado dad legend baan arkayay. Ilkacase Qays baa xitaa soo dhigay oo cadaystay oo lahaa aniga iyo marwadeyda oo idi salaamayna eryo saasa may wave baa ku soo qoray. Maasha Allah, horta wada jir aanu leenahay. Noqda reerkii lagu nastay lagu nagaaday, ubad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo kala hela. Noqda reerkii dhala awlaad baariya oo dalkooda, diintooda, tolkooda, xididkooda iyo taageerayaashiinaba anfaca Allah ka dhigo. Macnaha dee ducayadu way fiican tahay. Kolley kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca Allah ka dhigo, kuwa baariyana Allah ka dhigo, awlaad baariyana Allah idin kala siiyo. Adduunyada qof kasta awlaad buu ugu jecel yahay. Waxa weeye Nicimo Joker iyo Ilka Case marka meelkan laga yimaado, mar baan arkayay ama maalmo hore arki jiray muuqaalo TikTokta oo la jiray oo heesa wada duubayaan. Macnaha dee dadkeenna ama dadka baraha bulshada qaar wax jira isku dhajiya labadii qof ee caanay wada kulmaba dhac way isguursan, way isjecel yihiin. Inaad Ilka Case iyo mar hore soo dhejisaan bay Niciima, dad aan isku jeedin ba isku dhajisaane, because dee sababta badanaa dadka caanka la iskugu dhajiyena mararka qaar dadka caanka iska dhex bilaabaan moogti ya. Markaa ha la yaabo inaad dadka youtuberska qaar ka mid oo laba isku dhajinaya dad aragtaan. Dumarka imika waxay sanayaan Allah si Niciimo yimi iska dhex bilaabayaan ha, sidii Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, ha, sidii maxaa yeeday ya, waxyaaba badan bay dadku isweydiinayaan, sidii say u hayaanba, sidii Sharma Boy iyo Malyuumaanka oo iska dhex bilaabay iyagoo dad caana. Marka waxa weeye, anyway, aan leenahay horta wada jira oo wada jooga waa wax lagu farxo, waa wax runtii dee lagu bogaadiyo, dad qiimo badanna weeye. Inkastoo marxalad adag ay ku jirtay oo marxalad dagaalo xagga miidiyaha ay ku jirtay, inkastoo marxaladaha miidiyaha iyo dagaalkoodu aanu dhammaanin oo maalinba laba ay haystaan, iminkana ay laba kale iska laalaadaan, berrina laba kale ay isdilayaan, maalin walba laba isku hayaa laaya. Makaxbadeedu waxa weeye waa makaxbad aan demin, leydhkeedu aanu baktiyin, mar kastana u taagan isku dhacaya dadka islaaya ee miidiyaha. Taa marka halka kaga yimaado, Nicimo Joker iyo runtii Qays waa laba garanaysaa bahda artiska ku wada jira. Bahda artiska waxaa la isku yidhahdaa fanaaniinta, jilayaasha, abwaaniinta, majaajilaystayaasha ama jilayaasha isku mid, kamaramaarada, editirada, directorada, dadka waxyaro director gareeya ee wax dee magaranaysaa directorka sameeya. Dadkaas oo dhan maxaa la isku yidhahdaa? Waxaa la isku yidhahdaa artist baa la isku yidhahdaa. Waxa weeye artistku aad iyo aad bay u macno ballaaran tahay, dadkuna ay u badan yihiin. Bahda artistka labadoodu waxay kaga kala jiraan qaybtii fanka oo fanaannimo ay kaga jiraan, Ilka Case weeye. Ayaduna waxay kaga jirtaa qaybta ugu madadaalada iyo qosolka iyo qareexada badan ee loogu xiisaha badan yahay ee ah jilista. Waa laba booshishan oo runtii aad dadku magaranaysaa ay ugu badan yihiin. Waa labada booshishan dadku aad u wada jecel inay noqdaan ama fanaan noqdaan ama uu jiraan noqdo qof kasta, macnaha qof kasta ama dadka fanka jecel weliba badankoodu. Wax lagu farxana weeye. De kolley hadal badan ka oran mayno. Waxa weeye dee kolley dadka in farxadda lala qaybsadaa aad bay u qurux badan tahay. Ma aha dee qofka inaad murugta iyo bi'iisa iyo hooggiisa iyo fadeexadiisa iyo waxa inaad raadisoon maaha. Youtubada qaar dee kolley fadeexadda iyo waxyaabahaas u dhadhama, laakiin tanoo kale waaba loo baahan yahay in laga wada hadlo. Waa qoys islaam oo dhismaya, waa qoys islaam oo inagu soo biiray, waa laba qof runtii ducana inooga baahan, in iskugu ducaynana inaga sugaya. Kolley dee markii hore maan rumaysano, anigii hore idiigu sheegay, laakiin waan rumaystay markii dambe maadaamaan arkay dad caan ah oo u hambalyaynaya. Welibana saas ayaa laga yaabaa dad kaloo caan ah inaanan arkin oo u hambalyaynaya, oo inay badan yihiin baa suuragal dadka u hambalyaynaya. Xitaa waxaan arkayay qaar ka mid ah oo ay isku yihiin bahda jilista ay Maraykan wada joogaan, Nicimo Joker weliba oo ah tiimkay wax wada jilaan, qaybo ka mid ah oo u hambalyaynaya, halka reer Nairobi oo weliba Nairobi uu ku sugay Ilka Case iyaguna ay u hambalyaynayaan. Waxa weeye Ilka Case Nairobi buu joogaa, ayadana waad garanaysaan halkay joogto, maasha Allah, si qurux badan baad wada garanaysaan, labadoodu baa ku sugan yihiin. Waxa weeye meherkoodu de kolley waxa uu ka dhacayaa waxa weeye halka wiilku joogo oo la iskugu imanayo, oo inanka ehelkiisuna imanayaan, inanta ehelkeeduna imanayaan, halkaana inanta lagu guddoonsiinayo Ilka Case. Waxaan leenahay nolol cusub, guri cusub, qoys cusub, farxad cusub ayaad gasheen. Waxa weeye dadku laba un farxadda dadka qaar way ku baraaraan oo way ku degaan oo way ku naraystaan, dadka qaarna kaba olol bay ka qaadaan. Waxa weeye cid kastoo kaba olol ka qaada waa cid kastoo jacayl isku guursanin. Laakiin dadka marka hore maxaa isku keenaya hadaan jacayl isku guursanin? Jacayl wuu jiraa, laakiin dadka qaar ba iyagoo xiise isku haya isguursado moogtay. Marka waxa weeye Ilaahay kama dhigo xiise, Ilaahay kama dhigo kaad kaba olol ka qaadi lahaydeen, Ilaahay ha idiiga dhigo kaad ku degi lahaydeen, aad ku reyn lahaydeen, aad ku baraari lahaydeen, aad ku nagaan lahaydeen, ee dhib iyo dheefba aad ku wada qaybsan lahaydeen, farxad iyo kalgacal iyo naxariisna aad ku wada geli lahaydeen. Allah ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Xabad heesaa lamaanayaasha u soo qora. Haa, waxaan idinka codsanayaa lamaanayaasha ama xabad heesaa mid walba xagga hoose ugu soo qoro laba ereya. Anigu waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaadee wadaajiree nabadgala, wadaajiree nabadgala, codxumadaydana igu qaato nabadgala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.